Saamayso oy lugaha qabato foolxumadii gudaha ka jirta.
Wiil kastoo fursad u soo boodana dhabarkii ka jabinaya.
Haa, marka eelka kii dhigay u dacwootoy ergootoy baa soo ka jirta maanta Muqdisho. Kuwii gabay Cumar Cabdiqaadir, kuwii ka shaqayn waayey ee inuu ninkaas iyo kuwa lamidihii ay horumarkooda si fiican uga maradhaliyaan, kuwii ka shaqayn waayey inay sumcadda baasaboorka hagaajiyaan, kuwii ka shaqayn waayey dhaliilaha maalin walba loo soo jeedinayo ee musuq maasuqa leh, ee amni xumada leh, ee qaraabakiilka leh, ee foolxumada ah Inay gudaha ka saxaan, kuwii ka shaqayn waayey arrimaha dibadda ee xaraash iyo xoolo jaban iska noqday, ee maxaan ku idhahdaa, qoyskoodu ay ku takrifalayaan, in diblomaasiyad wanaagsan looga shaqeeyo oo caalamka lala yeesho xiriir wanaagsan oo shaqo rasmi oo shaqo qarana laga shaqeeyo intii la seexan lahaa, kuwii gabay ee ku fashilmay ayaa maanta isla soo sawiraya.
Qashinka. ee tuugadana isku bedelay,
Waxay leeyihiin garsooraha ugu fiican Soomaaliya, ilmada iyo xaaska been kale iyo shacabka tusaya. Dadka Soomaaliyeed marka iyo shacabka Cumar garab taagan, Soomaalidu mar walba isgarab istaagaas iyo abaabulkaas waa ku fiican tahay.
Waa ku fiicanta.
Laakiin waxaa naga dabhabowsan, waxaana haysta cudurka kaa gala fiiriya haddii Senegal ugu badan, Masara ka mid ah, saa garata ma?
Sax wey.
Kulliba wadan aysan ka qaadan, Morocco wadan aysan ka qaadan ma jiro.
Waa sax.
Oo Barcelona iyo Real Madrid iyo Liverpool iyo Chelsea iyo kulliba yaaba tiri karaba, koox aanay u ciyaarin ma jirto ciyaartoy Afrikaana. Marka wasaaraddaas dhalinyarada ee aad u jeeda iyo ciyaaraha oo mihnada Cumar Cartan iyo qaar kaloo badan oo fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarin.
Lama gaarin.
Trump waxba kama bedeli karo baasaboorkeena.
Waxba kama bedeli karo.
Baasaboorkeena Trump waxba kama bedeli karo.
Kama bedeli karo.
Amniga gudaheena Trump noo sugi maayo.
Shakhsiyaddana waxba kama bedeli karo.
Ma aha ninkan qabiilkiisa iyo gabdhihiisa ma ahan iyo wiilashiisa wax wasaaradaheena iyo ku takrifale ku ciyaaraya maaha. Ninkana baabi'iyey ee baasaboorka Cumar ee aqoonta hamiga Cumar galaaftay ama dhaawaca u geystay, kuwo kalena maanta jidka u fadhiyaa, waa odagaa. Waxa weye waxay ku xiran tahay.
Waxay ku xiran tahay
sida qarankaaga awoodiisa iyo musuq maasuq, sida qarankaaga uu yahay.
Adiga qarankaaga lagu tusaalaynaya.
Qarankaaga ood mar walba qofka muwaadinkaaga qarankiisa uu egyahay.
Waa garta.
Ninkii marka Cumar ahaa ee isagoo shakhsiyadiisa dadaalay ee nadiifka ahaa ee maaragtay haystay 2025 abaalmarinta garsooraha Afrika ugu fiican, ee ku haminayay inuu garsooro koobka adduunka, ee markii koobka adduunku dhammaado rabay inuu inta biladiisa saa qoorta marka loogu geliyo calanka Soomaaliya uu isku soo maaragtay soo howdo, halkaa ninkii ku haminayay Ee sumcadda badan iyo runtii garsoorayaashuna inay koobka adduunka garsooraan iyo ciyaartoydaba inay koobka adduunka looga yeero xulkooda matalaan iyo qarankooda, waa waxa kaliya ay ku riyoodaan.
Ugu fiican, qaranka Xasan Sheekh uu ekaa, Ku haminayay. Waa sax.
Ninkaa riyadiisii marka waxaa galaaftay Xasan Sheekh Maxamuud Birmadi.
Wallahi waa galaaftay.
Ninkaasaa galaaftay, ninkaasoo nin qaran ahayn, nin qabiil ah, wax daran ah, masiibo ah ummadda Soomaaliya ku habsatay ayaa ninkaa dhabar jebiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa intooda badan waa qiira ku nool, ina ku garaadlayaalay u badan yihiin.
Waxay arkaan bay.
Trump iyo Maraykan, Trump iyo Maraykan yaa lagu dawaqiyey.
Trump iyo Maraykan, Xasan iyo kooxdiisa ka daran.
Maya. Trump iyo Maraykan garsoorayaasha kale ee adduunka ka socda, Soomaali iyo Maraykan xuduud male, dhul iskuma hayaan, wax gaar kuma dhexeeyaan.
Waa sax.
Laakiin Trump dhibaato Maraykanku Soomaaliya ka jirta gudaheeda ayuu ku dhibsada Soomaaliya.
Waa sax.
Waana wax xaqiiqo ah oo jira.
Waa wax jira.
Marka qofka ku yiraahdo moogta nin la Museveni wuxuu samayn jiray hadba Soomaalida uu caayi jiray.
Waa sax.
Anigu waxaan dhihi jiray, war ninkaasi waana guubaabiyey. Dadka qaarna sidaasay dhihi jireen, ninkaa warkiisu waa guubaabayaan, cay loo qaadan.
Waa sax.
Doqontu dhaliisheeda cay bay u qaadataa, laakiin waxaa la rabaa qofka garaad kale dhaliisheeda kugu taalla ahaa inuu suu iskaga tiri lahaa uga faa'iidaystaa.
Qaado.
Cumar Cabdiqaadir Cartan marka waa ku dhacday isagee, kuwa kale Ka dambeeya iyo isaga naftirkiisa oo weli inuu dibirtaa isku dhiibo aan rabin ayaa u baahan gudaha ka jira iyo amni darrada gudaha ka jirta iyo kalitalisnimada gudaha ka jirta iyo beenta gudaha ka jirta iyo Iyo siyaasad xumada oo dibadda ka jirta, arrimaha dibadda iyo qoyskiisa wax walba sida u ciyaarayaan ayaa wadankii sharafta ka qaaday.
ee ka dambeeya. Propagandada. Waa sax.
Sida maanta loo caynayo dadka Soomaaliya, Trump u caynayo iyo Maraykanku, sida qarankii loo caynayo, no police, no security, no nothing, no government, wax kasta loo leeyahay. Ninkan Xasan hortiis ma jiri jirin.
Waxa xitaa Xamar Maraykanka xitaa tuugada ka jirta ee waxa weeye Maraykanku la yaabay ee lacagaha malaayiinta dhacay, Xasan baa ka shaqeeyey.
Dhacay. Wax kale maaha, sidiisaba hadduu meeshaan mar tuug imaado, waxaa la yidhi ratiga hore, ratiga dambe, ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Soomaali tuug baa maanta hogaamiya meel ay joogaanba.
Tuug baa hogaamiya.
Isagayna ku daysanayaan. Tuug waa erey af Soomaaliya, anigu ma hayo qof wax xaday erey kaloo lagu qeexo. Waa tuug aan waxa weeyaan wax ma taataabto, si toosuu u ruqruqsadaa, waa daldashaa. Hele, waxaa magaalada Nairobi ka jirta Oo meelo badan ka jirta. Nairobi iga sii 5 milyan, Xamar baan 10 kaa siinaya. Waa qoyskiisa wax sidaa yeelaya. Heble iyo hebel baan dhihi karaa, Nairobi iga sii 5 milyan, Xamar baan 10 kaa siinaya.
Xamar baa 10 kaa siinaya.
Dhulkii ummadoo la dhacay, hantidii ummadoo la xaday oo aan qasnadii dowladda lagula leexan ee layska dhigtay, jeebka lagu shubtay, ayaa sidii adduunka loo gey lahay wax loogu qabsanahay lalaayay. Ilaa lacaga kaasha wadamada sharciga loo diyaaradda lagu sida lama gey kareen.
War balaayo.
Iga sii Nairobi 10 milyan, 20 baan Xamar kaa siinaya. Turka iga sii 10, Xamar baan 20 kaa siinaya.
Igu bedel.
Halkaas bay marayaan. Musuq maasuqa intaa leeg marka in adduunku arki waayo, musuq maasuqaas iyo foolxumadaas iyo ceebtaas qaran ee gudaha dalkeena ka jirta ayaa waxay saamaysay baasaboorkeena.
Waaba sax, waa saameynaysa Iyo qarannimadii.
La rabay. Si muwaadiniinteena safaradoodu ay maad aragta u fududaadaan oo ayraboorada caalamka loogu ixtiraamo oo wax kasta loogu wanaajiyo, waxaa la rabay in laga shaqeeyo baasaboorka sumcadiisa, in qaranka sumcadiisa Shaqeeyo.
Kor loo qaado.
Si muwaadiniinteena nin kastoo hamila sida ninkaan oo kale aan hortiisa loo marin, salaan loogu saaro, ixtiraam uu ugu gudbo.
Waa sax.
Laakiin eber ninkaasi waxaan horta waa reer Wardhigley, Wardhigley buu kusoo koray oo ay deegaan u yihiin.
Waa gar. Waa gar.
Nin abtigiis hooyadiis la dhashay wuxuu iiga sheekeeyey ninkaa dhalinyarada juhdiga uu soo maray iyo dadaalka uu u galay. Wuxuu ii sheegay ninkaasina waa nin falanqeeya isaguna oo waa qoys Sports weeyaan.
Ciyaaraha iyo waxa falaqay. Maasha Allah.
Wuxuu ii sheegay inuu isagu kula taliyey inuu garsooro noqdo. Maalinkii hadda marka sanadkii u dambeeyay, 24-kii, 25-kii, heerba heer uu ninkan soo gaaray. Maanta hadduu Africa uu garsooray semifinal, Sacuudiga wax ka soo garsooray, Asia waa tegay, moogtahay. Haddana wuxuu rabay inuu America Koobka adduunka inuu hadduu ka soo qaban lahaa koobka adduunkana, Africa oo dhan baa ku faani lahayd.
iyo caalamka u gudbo. Iyo Soomaaliya sumcadii noqon lahayd.
Hadda nafteeda waxaad arkaysaa Soomaalidii markay barihii bulshada ka qeyrootay, Afrikaantii oo dhan baa ku baroor darsatay.
Waa sax hadde.
Waxaa public figure dhowr intaasoo milyan haystaa oo Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo intiiba waxay ka hadlayaan garsooraha Soomaaliga ah ee ninkii ugu fiicnaa Afrika ahaa ee dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka wanaagsan ku haminayay, sida loo cunsuriyadeeyey, Trump iyo Maraykan iyo kulli ku dhaleecaynaya.
Afrika adiga sida saxda Afrika garabka u ridata ninka ah.
Afrika garabka u ridatay.
Waxa weeye kuwii qiyaam
Laakiin kuwa Xamar kusoo dhaweynaya, madaxda sheeganaya, wax ay uga bedelan yihiin iyo wax ay shacabka dheer yihiin male. Dhibaatada dhan iyagaa ka shaqeeyey oo ninkan ku dhacday ayaa ka shaqeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan kuu sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisa haysata.
Waa sax.
Dhaqaalaha laga sameeyaa ma ogaye safaaradaha iyo hadda safaaradu dadkay tahriibiyaan xilligan hadda ah.
Waaba sax.
Waxaas annagu aan ognahana Maraykanku ma oga weyn oo Soomaaliya galaangal ku leh oo sirdoonkiisu intaa dhaqaalaha ka kaba wax kasta waa ogyahay waxa Soomaaliya ka jira, waxba kama qarsoon.
Nin kastoo wasiir oo Soomaaliya jooga sanadkii ama bishii intaasoo boqoloo qof uu tahriibiya oo su u gataa.
Xaqiiqatan weliba safaaradaha qaarkood baa ugu daran, aanan rabin hadda inaan magacooda sheego. Xasan Sheekh Maxamuud 40% percentage uu kuleeyahay safaarad anigu aan aqaano ayuu kuleeyahay.
Oo dadka tahriibisa.
Safaaradda ugu tahriibinta badan waay oo ugu tahriibinta badan.
Ayaan dhowsati la dhahay gabadhiisaa lagu qabtay intaasoo oo boqoloo qof tahriibinaysa.
Marka waxaad ogaataa horta wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisa haysata.
Waa sax.
Dhaqaaleyna ka samaysa waati macdinta xaraashaysa iyo meelahaas kale orday maahane loogu wax ka shaqeeya maahan. Wasaaradda arrimaha dibaddu iyo safaaraduhu sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed badqabkooda iyo safarkooda iyo looga shaqayn lahaa, loogu fududayn lahaa, kama shaqeeyaan. Diblomaasiyadda Soomaaliyana iyo quruxda Soomaaliya inay message fiican ka gudbiyaan ama sawir fiican ka bixiyaan, dadku mushaar qaata maaha, waa dad meesha iskaga baashaala. Hadda Maraykan oo kale waxaa jooga in la yihahdo Daahir Carab yaa safiirka.
Waa sax.
Waa nin Somalilandernimo aaminsan, maba aaminsana wax Soomaaliya la yidhahdo.
Soomaaliba ma aaminsana ninka.
Waa Samaroon reer Boorama, soo garata maaha.
Sax.
Si aan xogta ku hayo maba aaminsana Soomaalinimo, macnaha soo federaal ma aaminsana iyo koonfur iyo waxaas, Somalilandernimo aaminsan yahay.
Waa gar.
Xasan Sheekh Maxamuud marka wax dabagala kuma hayo safaaradaha, gabadhiisii u idmaday oo uga haray, gabadhiisuna gabadh dhallinyaraa waayo iska meelaheeda iska tamashlayda.
Waa sax.
Dhaqaalahana wax kale uma muuqdaan.
Ninkeedaba ku wareejisaa baliya.
Waxaa soo hara taas ma aha. Midda kale waxaa jirta wasaaradda dhalinyarada, mas-uuliyadda ugu xun meesha ay mas-uuliyad darrada ugu xun ka dhacday waa wasaaradda dhalinyarada.
Waa sax.
Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay wasaaradda dhalinyarada waxaa mashruuceedu la xiriiraa ama waxaa weeyaan ay mas-uul ka tahay dad sida Cumar Cabdiqaadir Cartan oo kale hami fiican leh.
Waa sax.
Ciyaartoyda feeri Africa oo kale hadda maaragtay, ciyaartoy aad u fara badan ayay Yurub ka qaadataa sanad walba.
Waa sax.
Waxaa ugu waaweyn maad aragtay Koox aysan u ciyaarin ciyaartoy Afrikaana oo maaragtay aad iyo aad u waaweyn ma jirto.
Waa ka qaad. Kongo iyo wadamadan oo dhan oo Afrikaanta.
Wadan aysan ka ciyaarin male, Ivory Coast, Nigeria ay qusayday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhiibtay wiilkiis.
Wiil Ilaahay xaalkiisa og yahay oo qabadowdara Jiifa ah, waaba nin badraanaba oo hadalkiisa iyo asagoo iska og yihiin oo gabadhiisa qaba ayuu u hadiyey oo ku wareejiyey.
oo jiifa ah. Uu yidhi adigaas kale tan.
Ninkaas wuxuu dagaal ku bilaabay iyo Ababa xiriiradii kala duwanaa ee ciyaaraha ayuu orod ku bilaabay.
Waa gar.
Qaar uu dokumentiyadii ka dhacay, qaar uu lacago baadhu ka qaadaa. Waa FIFA la yaabtay.
Waa gar.
Wasaaraddaas marka dhalinyarada iyo ciyaaruhu wax shaqaa ma aysan qaban.
Waa gar.
Qoyska Xasan baa iska haysta, sidaas bay fadhiid ku tahay, sidaas bayse u shaqeen. Waxaa soo haray xiriirka kubadda cagta.
Waa gar.
Ninay Xasan qaraabo yihiin asna jooga oo Calishiine la yidhaahdo, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Calishiine la yidhahdo, Xasan qaraabo yihiin ayaa jooga.
Waa gar.
Dhammaanba xiriirada kala duwan ciyaaruhu iyaga, golofka, ciyaaraha saasoo fudud, kuwa kale kubadda badan yihiin moogtahay. Waxaasoo dhan cid kale ma joogto.
Ayagaa jooga.
Iyagaa jooga. Wixii marka aqoonna kuma salaysna, kumana salaysna cadaalad.
Xirfadna kuma salaysna.
Cadaalad darradii marka iyo foolxumadii iyo qanacsanaan la'aantii gudaha ka jirtay iyo wada shaqayn xumadii ayaa waxay sababtay mid kasta oo noogu fiican oo isagu nadiif oo daacad oo hor alla u dadaalaya inay dubaaxa Xasan Sheekh Maxamuud ee qabyaaladaystaha.
Mideeda kale aan kaa dhex gale.
Mana ahayn Cumar inuu la kulmo ama isku sawiro ma ahayn. Sababtoo too gabadhii Ramla ahayd ma xasuutaa?
Ramlo, haa.
Ramla soo ma xasuuta?
Gabadhii yaryaraantii feerka ku bilowday.
Ku bilowday.
Double citizenka ahayd.
Double citizenka iyadoo mustaqbal fiican oo waddankaas kaliya uma tali kartid ayay istiri dadkaaga.
Waxa way u soo bax.
Meeshaana dad waxaa jooga iyaguna degay, adigana kula degaya.
Waa sax.
Adigoo soomaalinimadaada qalbiga ka aaminsan oo dadkaaga taageersan, waxaa kuu dhaantay inaad calan kale iyo baasaboor kale aad dhalasho kale ku matasho, hamigaaga aad kusoo saarto. Hadda inta badan ciyaartoydan Afrikaanta maarag, Faransiiska, xulku Faransiiska oo dhan ciyaartoyda u ciyaartahay wax Faransiisku kuma u dhashay waa ku yaryihiin. Haddii maanta la tiri weligoodna sidaas ay ahaan jireen. Thierry Henry iyo hadda Mbappahan iyo Karim Benzema iyo N'Golo Kante iyo Paul Pogba iyo kulliba lama tiri karo.
Lama tiri.
Waxay ciyaartoy ahaayoo dhan oo Faransiisku, xitaa Zinedine Zidane, waxaasoo dhan waxay u badnaayeen waa wada Afrikaan.
Waa Afrikaan.
Haa, haddeertaan kuwa u ciyaara 90% waa Afrikaan.
Waa sax.
Konaatahaas iyo ilaa iyaaba tiri karaba.
Lama tiri karo.
Dhankan kale markaad u fiirsato Ingiriiska iyo Spain iyo Lamine Yamalkan hadda uu maaragtay u aadka u bunbuniyaan iyo waaba nin u qalmee wiilka yare muslimka ah. Dhammaantood waxay kasoo wada jiraan wadamadan Algeria iyo Nigeria iyo Ivory Coast iyo kasoo wada jiraan.
Senegal.
Senegal iyo kasoo wada jiraan. Wuu yar yahay, waa dhif iyo naadir ciyaartoy doorta inuu wadankiisa Africa uu matalo ama uu xulkiisa matalo. Hadda Maxamed Saalax oo kale nin la yidhaha jira oo Liverpool u ciyaari jiray oo Egypt u dhashay. Ninkaasi wuxuu doortay inuu wadankiisa, waa qiirooday, inuu wadankiisa matalo ayuu doortay.
Waa gar.
Kuwo badan oo kale jiroo doortay iyaguna, laakiin kuwa way yar yihiin wax ku guuleystaahay Ballon d'Or ama ku guuleysta ama abaalmarino waaweyn ku guuleysta way yar yihiin.
Waa gar.
Sababtay tahay World Cup inaad qaadahay way adag tahay. Wadankaagii waa musuq maasuq baa ka jira, baasaboorkaagi sumcad fiican male, warbaahinta caalamku ma bunbuuniso xidigaha Afrikaanka ah. Waxay danta ku qasabta marka inay dhalasho kala qaataan. Wadamadaas kale ka faa'iideysta tamartoodii iyo taalantigoodii, hal abuurkoodii. Wadamadaas kale ka faa'iideysta oo koobab adduun ku daldasha oo bilada iyo adduunye magaca sumcad iyo dhaqaalaba ku xareysta.
Waa sax.
Marka gabadhii Ramlo ahayd markay istiri bal calankaagii matelo, wadankaagii maaragtay Dhibka qabsada wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulantay.
Matel. Balaayo maalinkii la kulanta Xasan.
Balaayo maalinkii Xasan la kulantay.
Waa tii leer Maraykan ma soo geli kartid.
Ayay gabadhii qaaday. Kuwa kalena waa sidaas. Cumar Cabdiqaadir Cartan marka anugu la kulanka Xasan oo maanta la kulmay iyo Fiqi iyo Xamse iyo isku sawireen, waxaan u malaynaya inuu uga sii dari doono. Aad bayna masawiradiisa haddana u faafeen. Waxa iiga daran nin dhan oo garsoore ah iyo boolis iyo ciidamo qoreysita iyo balaayo dhexda ka geliyay. Nin dhan oo garsoore ah, ciyaaruhuna nabadda iyo isdhexgalka iyo astaan u yihiin.
Waa sax.
Ma ahayn in tigniko iyo baabuur baabayaal iyo balaayo dhexda laga geliyo.
Waa de Soomaaliya sidaa.
Wiilku marka waa nin qalbi fiican. Anigu asaga shakhsiyanna xogtiisa waa la ii sharaxay oo hadda ninka abtigiisa iiga sheekeeyo hooyadiisa la dhashay oo ana kuu sheegayo ninkii kula taliyey inuu garsooranimada xoogga saara ahay, aadna runtii u garab qabtayoo abti wanaagsan ah, ayaa si fiican ninkan iyo xeer rarkuu soo maray iiga sheekeeyey.
Waa gar. Waa sax. Waa sax.
Waa nin soomaalinimadu ku weyn tahay, nin qalbi fiican waay oo dhalinyaro ah.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin waxaa ka dambeeya oday caaqibulxasad ah Ee aan ka fakerayn ilmihiisa maahane aan inta kale noloshooda waxba ka gelin, ee qoyskiisa kaliya la weynyahay, ee qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo dhan ilmihiisa u boobay oo u dhacay, ee cid kasta la yaabantahay siduu u dhaqmaya cadaawadda ku jirta.
Ee yumyum iyo yamaayuuga. Waa sax. Waa sax.
Maanta hadduu qof damiir la yahay ama qadiyad leh ama wadaniya uu yahay.
Horta si macnaha kaartabaxa wuxuu samayn lahaa horta wasiirka, safiirka horta xilku ka qaadi lahaa.
Waa sax.
Wasiiradana xilku ka qaadi lahaa.
Waa sax.
Wax tallaabooyin baa la qaadi lahaa. Dembiga isagoo xitaa isagoo aan ognahay inuu leeyahay.
Muxuu tallaabo qaadaa?
Ayuu tallaabooyin wuxuu qaadi lahaa samarsiin ah oo wiilkana ku qalbi u xaaranayo, dadka Soomaaliyada kale taalentiga dhalinyaraduna si aysan u niyad jabin. Dowlad uun dhaqdhaqaaqaysa inay jirto.
Xasan ma xishoodo.
Isaguna markaas wuxuu samayn lahaa isbeddel.
Xasan ma xishoodo, wadanina maaha.
Damiir leeyahay.
Xasan ma xishoodo, wadanina maaha.
Xasan damiirka raashinka u haystaa.
Waa haa, waa balcune.
Xaqiiqatan.
Waa balcune.
Damiirka raashinka u haystaa, wadaniyadna male, qabna male. Qof haddaanu wadaniyad lahayn, Mustaqbalka muwaadiniintiisa xil iskama saaro.
Soomaalinimona male.
Midiyaana muuqata, dhalinyaro badan oo Soomaaliyaha jirta oo hadda ciyaartooy ah ayaa jirta oo inaba aan caadi ahayn.
Waa sax.
Kuwa waxaa jira gudaha ku basanbaasay.
Waa sax.
Kuwa gudaha ku basanbaasay oo akademiyad fiican iyagoon ka soo bixin oo sallax iyo wadooyinka wax ku banooniga ku laadlaadi jiray, ku harharaati jiray, haddana markii ay gobolada matalayeen ama ay maaragtay da'yarada qaranka ay ku matalayeen meelaha Afrika, maaragtay Geeska Afrika, lala yaabay baa jiray talentiga ay nimanka soo bandhigayaan.
Waa sax.
Haddana aawey cid ka faa'iidaysanaysa male.
Lama hayo. Xasan hadduu xushmad leeyahay, sharaf leeyahay.
Marka laba qolo ayaa Cumar saamaysay.
Waa sax.
Eedda ugu weyn waa hal qolo. Inta badan Maraykanka cid kastoo inay dulmiyaan rabaan, waxaa falsafad u ah inay yidhaahdaan amni darro.
Waa sax.
Amni darro iyo nimanka la yidhaahdo khawaarij, argagixiso ay ku sheegaan ayaa ku tuhmay. Cumar Cabdulqaadir Cartana de waa la garanayaa.
Waa sax.
Waxaana nin shaqa kule inuusan ahayn iyaguna waa ogyihiin.
Waa sax.
Cid kastana waa ogtahay.
Waa sax.
Laakiin Soomaaliya soo kama jirto khawaarij, kama jirto. Iyaga laftirkooda caqabada muwaadiniinta Soomaaliyeed horumarkooda lagu cuuryaamiyo, loogu dawgalo Ayay qayb ka yihiin.
Ay qayb ka yihiin. Waa dhibaatada ugu weyn.
99% Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibaatadaas geystay. Maanta waxaan hubaa hadduu Farmaajo joogi lahaa, Farmaajo hadduu ama iskaba dhaa Farmaajo aan dhehayna, qof wadani hadduu meeshaas joogi lahaa, inaysan waxa maanta dhacayu dhaceen iyo wax u egtoona.
Ma dhaceen.
Wasaaradda arrimaha dibadda waa meesha, waa foolka ummadda Soomaaliyeed wey.
Haba ka laabana, Farmaajo hadduu joogi lahaa, Farmaajiya Xasan maaha rag isku dhigmaa. Wuu ka qalbi jilicsan yahay haddana.
Uga daran waxuu ka aqoon ogyahay.
Wuu ka wadanisan yahay.
Dadka sida loo beer la xusado.
Ha, wuuna ka wadanisan yahayo xagga wadaniyadda waa looga sarreeya.
Xitaa hadduu Horta Xasan diinta isagu wuxuu haystaa damiirka raashinka iskaba dhaaf horta. Wadaniyad horta haba loo gudbee, damiirka raashinka uma haystaaba, waaba qof calool dheregsan kaliya ka fikira.
Sumcad darrada uu noo soo jeeda haddaasoo caalamka sawirada ma qabsan. Meel kasta waxaa lasoo dhigayaa madaxweynihii iyo dalkii oo suu ka soo jeeday ayaa sidaan ah. Meel kasta sujuud buu la taagan yahay, dhug dhug. Anigu horta waxyaalaha aan ku dhibsaday odagan Xasana waxaa weeye sujuudan baayo oo uu meel kasta la taagan yahay.
15-kii May Soomaaliya maqli jirta waxaasoo habeen baas bay dhasheen.
Habeen baas.
Habeen baas baa ninkaas lagu khaldamay.
Waa sax.
Waa lagu sirmay.
Waa lagu sirmay.
Waxaana socda mashaakilkii lagala kulmi lahaa ayaa maalinba tan xigta issoo maaragtay dhacaya.
Waa taraya.
Wixii hore u dhaca waa la ogaa, wax lasoo tiri kara maaha. Dhacdaba tan ka dambaysa tii ka horreysa ku ilowsiinaysaa.
Wallahi waa sax.
Waa ka xunahay Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxaan leenahay isdhiibin, niyad jabin.
Ha isdhiibin.
Waxaana dowladnimo waa looga dambayn.
Waxa weeye sawirro la gelayaan.
Sawirro la gelayaan ilmadii xaaska garsoorihii Soomaaliyeed, ninkii magaceena saas yeelay, ninkii kidaa fulan yeelay.
Waa kuwii telefoonada ka dansaday.
Kuwii khiyaameeyey ee macnaha mushkiladda ninkaani sababsaday. Horta ninkani waa xaqiiqada marka loo hadlo, ninkan wuxuu sababsaday sumcad xumo qaran oo gudaha dalka ka jirta.
Ka jirta.
Ayaa isagana Saamaysay.
Saamaysay.
Baasaboorku, xurmada baasaboor, garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, ninkii dhalinyarada ahaa ee dadaalay ee mustaqbalka garsooranimo ee iftiimaya lahaa ee magaca Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed kor u qaaday iyo magaca calanka.
Maasha Allah.
Waxaad moodaa arrinkiisu maanta inuu yahay eelka kii dhigay oo ergootoy, kuwii dhibaateeyey ee dulmiyey ee mustaqbalkiisii hamigiisii niyad jabiyey.
Niyad jabiyey.
Ayaad moodaa inay dadka Soomaaliyeed hortooda ku soo baasalaaxayaan oo in laga sii shaqeeyo sidii tan maanta dhacdo kale isu sii dhici lahayd. Haddii aan qaran la helin, qof kasta oo Soomaaliya oo talent leh, qof kasta oo Soomaaliya oo dadaalaa meel ma tegi karo.
Dhibbanuu noqonayaa.
Dhibban wuxuu u noqonayaa wuxuusan isagu ka dambeyn.
Waa saxad.
Bal hadduu fiirso, sidaan ognahay, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa haysta gabadha Xasan Sheekh Maxamed. Ninka le waxaan arkayay
Iyo wiilku adeerka u yahay.
Maya, wiilku adeerku yaa meel kale joogaa. Horta qoyskiisa iyo isagaa wadankii baabi'iyey.
Waa sax.
Musuq maasuq.